Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadigeed ba inaad channelka kusoo barto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan lagu xiran. Haddii aad hore joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddii muuqaalkan aad like-giisa doqto xaalka aad daawanayso, waxay ga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Maalmihii naga soo gudubnay waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Shabeelka Mudug in ay micnaha waraysi laga qaaday wiil islamarkaana sameeyey muuqaalada broadcastida inuu wareystay gabadha ayada. Waraysi waxyaala fara badan bay uga soo sheekeysay. Waxaa jirtay hees islamarkaana iyadu ay qaaday oo waxaa malaya heesta Iskalaaja ayaa qaaday, laakiin iyadu micnaha si xasuus ahaan ah ayadoo sheekeynaysa ayay qaaday heesta ayay ahayd. Gabadha ayada waxay ugu sameysay waxay dhahay shout out. Dadkii dhammaan baa heestii aadeen, qof kastoo heesaas soo saarnaya, qof kastoo heesaas uu dhegeysanaya. Waxaa dhacday marka in magaalada Hargeysa tagtay. Hargeysa markay tagtay, maalin dhexdaas ah muuqaal bay soo duubtay. Waxay tiri: "Anigu waa lay caayaa, foolxumaa lagu caayaa, midabta koor baa lagu ridaa. Waxaan rabaa maadaama dadkan TikTok aniga u xiran aan u sheegay in sanadkan aan isbedeli doono, laakiin aan isbedelin, ha hilmaamin," ay tiri, "sanadka waxaa ka hartay 2 bilood. Waxaan doonayaa labada bilood in micnaha aan isbedelo." Markii gabadha markay muuqaalkaas soo gelisay, gabar yidhaha Samiixa Qaliil oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ugu sharafta badan isla markaana aalad TikTok isticmaalo, in ay micnaha u qortay qoraal. Qoraalkaas runtii wuxuu ahaa qoraal aada u wanaagsan oo qoraalka halka inoo saaran. Waxay tiri: "Abaayo, waa qurux badan tahay, gabar runtii qurux le baa tahay. Halaha kaa dhiman waxa weeyaan in hilib oo keliya aa yeelato, in yaroo hilib ah inaa yeelato oo like 15 kg, toban iyo micnaha 5 kiilo inaa isku darto bise baa kuu dhiman. Waxay tiri: "Cunto tiro badan cun, waxyaalaha micnaha dee nafaqada cun, ha isticmaalin," bay tiri, "waxa micnaha dadka ay isticmaalaan oo islamarkaana like in qofka uu daawo isticmaalo iyo inuu kaniino cuno, micnaha wax isku cayiliyo oo micnaha nature natural aan ahayn ha isticmaalin." Gabadhan runtii tala fiican bay siisay. Anigu nafteyda muuqaalkan sababaan usoo qaato waxaa ka mid ah gabadha ayada ah waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf badan, waa gabar ixtiraam badan, waa gabar maskiina, waa gabar runtii xadgudubka aan aqaanin. Anigu naftey masraxay ahaan waxaan rabaa in hal tala aan siiyo Shabeelka Mudug. Gabadha ayada ah, horta dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad xun, ma wala xuma dadka, dad wanaagsan baa ku jira, laakiin dad xunna waa ay ku jiraan, because shantaa farood Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Midba mid bay ka dheertay, mid baa dheer, mid baa gaban. Dadku micnaha waa sidaa, qof baa fool xun, qof baa micnaha quruxsan, qof baa dhexaad, qof kas waa si. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey lagu lixdaa lixaad buu ku dhamaystiray, caafimaad bu Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Intaa wax ku muhiimsan oo la raadiyo anigu ma gelinay, khalad baanu arkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ku abuuray ku faraxsanow, ma foolxumid, waad quruxsan tahay, laakiin dadkan baa waxay kaa dhigayaan heer in awaarto inay gaarsiiyaan. Midda kale, haddaba u imaado Samiixa Qaliil, waxay tiri: "Abbaay, ha isticmaalin waxyaalaha micnaha laisku cayilay." Waa sax, waxay gabadhaas siisay talada ugu wanaagsaneed, waxba kama aysan xakarinin, waxba micnaha kama aysan xakarinin. Sababta waxa weeyaan gabadha ayada way u naxday. Maanta markaan fiirno gabdhaha Soomaaliyeed, inta badan waxa maanta u horseedayo inay curyaamaan, in jirkooda micnaha u isbedelo, in caare iyo cudurro ku dhaco, waxaa koosgareyn karto waxyaalaha islamarkaana isticmaalayaan. Rag isku qurxi ayagoo leh bay micnaha waxay sameynayaan in noloshadooda riski ay geliyaan. Waxaa jirta gabar tiktokerad ah oo la yidhahdo Amiish, sida kale haddaan udhig waxaa la yidhahda boqorad Queen of Ajuuraan. Gabadha ayada ah 4-tii bilood ayna kasoo gudubin waxay la saaxiibtay isbitaal. Waxaan sameeyey wareysiyo kala duwan oo aan rabay inaan ku ogaado xogta micnaha iyo xanuunka gabadha ismarkaan ahay. Dadku inta badan waxay ii sheegeen gabadha ayada inay isku dayday inay iscayiliso oo miisaanka isku darto, in daawooyin ay isticmaashay, daawooyinkii in micnaha maanta xanuunka islamarkaana ay sariirta la saarantay isbitaalka ay la jiiftay kula saaxiib isbitaalka in xaqiinaha u keenay. Wax kastoo micnaha dee lasoo hagaajiyey oo dee cuntada adigoo doonaysa waa cunto badan baa cuni kartaa, still xoogaa exercise samayn kartaa, Caafimaadka inaad ka taxdirto waa loogu talagalay, laakiin anoo iska fadhiyaan kaniin cunayaa, kaniin baa isku caylinayaa, xataa qofkii micnaha aqli u saaxiiba wuu dareemi karaa inay cilad dhalanayso. Kaniinku wax wanaagsan maahan. Waxyaalaha supplementada la isticmaalo wax sometimes qaarkood wax wanaagsan ma ahan. Haddii xitaa ay dhacdo inaad isticmaasho, waa inaad garanaysaa saa u isticmaalayso. Instruction waxaa laa jira camal waxyaala raaca ayaa jira. Haddii marka instructionka aadan garanaynin, waxba aadan soo barinin, bal ka warama. Waxaa arkaysaa gabar baa micnaha dhowr sano ka hor bay baadiye ka imaatay, weligeed galaas maysan gelin, waxba maysan akhrisanin, waxay isku daraysaa daawo. Hadda gabar la yidhaahdo Queen Qaali Xayaat Qurux in la filayaa, waa hooyo Soomaaliyeed, ganacsigeeda kama xiriyey. Hadalka micnaha hadda aan dhihi midka adag baan dhihi lahaa, laakiin waxaan ka cabsanaya in ganacsigeeda aan ka xiro. Waa hooyo ilmahay korsanaysaa. Hadda gabadha ayada ah, gabdha waxaa jira magaca oola baxda. Inta badan markaan sii firiyey, waa hooyo iska kaftan badan, waa hooyo micnaha ganacsigeeda micnaha kaftan ku kala kacsatay. Laakiinse waxay leedahay, adigu ma waxaa rabtaa inaad iscayliso? Macayl baa raadinaysaa? Kareenka qaado, kareenkana ayadaa isku daraysaa. Aqoonteeda ma leedaha? Marka gabadhan inaana ganacsi horta intaana ka xiran, waxaa ka horeysaa waxyaalaha isku diraysa gabdhaha ay siinayso aqoon may u leedahay? Kareemahan kuwa isqaadan kara iyo kuwa kale may kala garani? Waxa meesha ku qoran may kala garani? Kareemaha isku daraya, waa la isku sheegaya, waxa leeyahay saas isku dar, kan cad iyo kan madow isku dar, Allah intaa bisa laga raacayaa. Keena aa islahayn baa jira, waxyaalaha islahayn baa jira, wixii baa isku daraya, gabdhiyaa la siinaya, gabdhihii wejiga ka gudinaya, weji baa guunaya, weji baa ka halaabaya, waxaa la skin cancer waxa la dhacayo. Marka waxaasoo dhan waxaa micnaha kow qurux badan markaa meel aad furanayso, markaa daawooyin isku darayso, waa inaad leedahay aqoonta islamarkaana waxyaalaha isku daraysa. Dumarkeena soo waxaa leeyahay, kow, ganacsiga uu qofku inuu shaqeysto way qurux badan tahay, in horumar aad samayso noloshaada wax aada u muhiimsan, laakiinse waxyaalaha aad sameynaysaan ha ahaadaan, walaalayaal, wax aqoonteeda aad leedihiin. Haatan Samiixo runtii inta badan dad commentada bixiya maaha, dad isma qabsadaan, laakiin way u naxday gabadhan. Dad baa waxay ku dhiirigelinayaan inay daawooyin ay isticmaasho. Bal ka waran maanta waa socotaa, caafimaad baa leedahay, waa qurux badan tahay runtii, saas iska damaashaadaysaa, nolosha ay ku qurux badan tahay. Haddaa sariir ku aroostay ka waran? Haddii ka hor silingi cunto lagu siinaya ka waran? Haddii sanka ay kaa jira falambooyin ka waran? Heerka micnaha lagu gaarsiiyo boqoradda. Marka waxaan leeyahay gabadha sharafta badan ee walaashii ah, Shabeelka Mudug, Samiira, waxaan leeyahay, Samiiro abaayo, Alla subxaana watacaala wuu ku qurxiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxba kaamuu hakranin. Waxaa raadinaysa oo cayl maaha, waqtigeedu imaanaya. Maanta sida saxda ah waxaa jirtaa dad runtii cayilka maanta uu dhibaatooyin ku hayo. Tusaale baa kuusoo qaadanaya. Ma rabtaa maanta inaad noqoto sida Isti oo kaleeto mise Cabdilaahi Buurin oo kaleeto? Wiilasha walaalihii ah qalad ay iis fahmin, walaalayaal, apologized, arrinta ayada apologize aan ka bixinaya, laakiin sabab baan usoo qaatay. Waxaan doonayaa gabadhan Soomaalida laga waalay ee micnaha communitida qaldan loo qoriyay, fikirka qaldan qaadanayso, ayaan doonaya inaan ku qanciyo. Cabdilaahi Buurine wax sanad ku dhow 5 bilood buu wuxuu la dagaalamayaa xeedhays markaan jirkiisa saaran. Wuu ka miri dhaliyay wax badan oo runtii shaqo u qabtay, uu ku mahadsan yahay isagoo micnaha jirkiisa ka shaqeynaya sida ugu mahad celinaynaa. Wiil yidhahda Isti baa jira, guri kama dhex baxo. Waa ninka aragtay ee Ilaahi subxaana watacaala waxaasoo runtii cayil ah Ilaahay kuma shaqiy. Adigu sidaas oo kale inaad noqoto martaa martid. Marka waxaan kule wax weeyaan, cayilku waqtigu imaadaa, caatinimadana waqti micnaha imaataa. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaa rajinaya sidaa adigu ku haminaysa asleeda quruxaysa in aad Ilaahi subxaana watacaala uu dee kuu fududeen kuu rajeynayaa. Laakiin Samiira, haddaa ay maqlayso, ha isticmaalin wax kaniin ah isla markaan lagu cayiliyo. Muuqaalkan intaa bis inaan kuu sheego baa micnaha usoo qaatay. Sharafi karaamo dee qofka anigu waan kusoo celinayaa. Daawadayaal, maanta waxaa jira dad tiro badan oo isbitaalada ku jiraan, aan hadli karin, oxygen ku xiran yahay. Adigu marka waxaa sii raadiso waa qaad. Muuqaalkan intan ayaa saaxiibeel kusoo gabageynayaa. Hadday tahay mar koowaad waa channelka soo booqatay, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aa horjegtana, aad ayaa u mahadsantihi.